Maalmihii dhaweed waad arkaysa xusbiga Wadani, samirkayagii iyo dulqaadkayagii aanu Ilaaha weyna waaxidkaa baryayna baa Ilaahayna siiyey. Maanta guushii waynu haynaa. 2017-kii dadkii mikrofoonka markaad Burco dhex wadatay ku daba socday baanahay. Xafiis yar baan Xamarta ku haystay. Alxamdulilah, maanta guushii aadna 17-kii eeda ilaa maanta aad soo waday. Alxamdulilah, maanta adiguna guushii waad haysaa. Liibaanow, waanu kuu ducaynaynaa eedda, waanu kuu ducaynaynaa. Alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allahu tacaala guushaas sideedu Ilahay ku wadi doonaa, laakiin ninkii seexdaha Siciidi bay dhala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Burcaan kalaa soo hadlaya.
Haye, see waxu socdaa?
Si fiican bay u socdaan oo goobtii aanu anagu ka odaynayna si fiican bay uga socdeen.
Waan gartay.
Markii aanu odaynayna kormeer baanu ku tagnay goobihii kale.
Haye.
Goobta inuu Qulumbe ee u dhow Awaalasbaar baa afar goobood oo yaallay meel kamid aba carqalad ka taagnimo aanay socodsiinayn kuwii komishinka ay joogay.
Waan gartay. Adima Garxajis baad mise Habar Jeclo mise Arab?
Anigu waxaan ahay Garxajis baan ahay, Habar Musaare.
Waaye. Nin Garxajis oo Musacara, waan gartay. Burco iyadu si wanaagsan bay u socotaa, laakiin qof walba dadka maqaaxiyaha ugu taga, guryaha ugu taga, ma codaysay dhaha, garoomada kubadda taga, meelaha kala taga, sayladaha taga, suuqyada taga, guryaha qaraaca, ciddii qaaditaan u baahan qaada, intaa ka shaqeeya haddaa soo codaysee. Haye.
Waanu ka shaqeyno goobihii ugu dheeraa, safafka dheeraa xitaa way dhamaadeen oo in yar baa dadka kusii hadhay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Halka Burco iyadu waa very good news baa ka imanaya, si wacan ay u socoto. Sidoo kale qoladii Habar Jecladu gebigoodba Wadani bay isku shubta, halkaasna waa good news. Marka dhanka Burco maaha xaaladdu iyo Hargeysa saaranta.
Halo, halo.
Calaykum asalaam. Halo.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Ha, Liibano.
Ha.
Meesha Star agteeda Sanaaduuqda iyo cidlaa baan ka nimaadnay makada ay dadkii dumarida qadada bixinayay dul istaageen oo hal askariyo hal munaaqibtoona joogin.
Ha.
Iskay horteedana waa lagu kala iibsanaya, rag inama yar roob iibinaysaa, dumarkii u berber taagan, gudahana qaar bilaashanbada ay makadaa ka socda.
Star cidda xiibinaysa imika iyadaa loo tago. Goobta kale leedahay kaadhar miyay qada tegeen?
Iskay bilaashaanbad baa lagu bixinaya iminka. Macaa waxaan u sheegnay ina cunay.
Warqad bilaa shaambadaha ku ridina.
Waa la bixinayo, naagii la siiba macalin cunay makadaa u geliyey. Startan calaamadana waxaa cidbo ilaalin mayso, meesha waa cidla.
Hudheelka Iska iyo masalaha ku yaalla agtiisa bilaa shaambad baa dadkii lagu siinaya. Warqad bilaa shaambadii ansax maaha baa la yidhi, ha yeelina.
Bilaashaanbad baa lagu siinayaa. Inamo yarar baa ag taagan, dadkii oranaya lacag baan kuu diraynaa $5 15 oo berber taagan baan kurbaynta. Halkaana cillad weyn baa ka jirta. Halkan Starna sanaaduuqdiiyo dadki wada codeeyeen aana cidna dul taagnayn.
Waay. Sanaaduuqda way yar cidlaysayin baa halkaa laga soo tabiyey Star. Skyna bilaa shaambad baa lagu bixinaya. Haddii commissionna maqlaya, waxaan leenahay sidee bilaa shaambad waraaqaha iyagu ansax u noqonaya? Sidee khadkay shaambadda u dhammaadaan? Ma ogaanba oo bilaa shaambad baa dadka loogu dhiibaya. Qofowna warqad aan shaambadaysnayn oo shaambadda goobta aan lahayn ha ku codaynin, hana ku ridin sanduuqa. Qayla dhaan dirso, qayli sare u hadla. Sky Hotel masallaha magaalada Hargeysa waa inaad si degdega ugu ambabaxdaan oo shaambadda loo helaa. Halka Starna haddii arrintaasi jirto iyadana xal ha loo helo. Labada arrimoodba hadday sax yihiin, hadda goobta dadka gawaadhida wataa ha u tagaa. Salaamu calaykum.
Liibaan salaamayna.
Waan kaa qaaday. Waa xaafadee iyo magaaladeeda?
Xaafadda Jigjiga Yar.
Haye, xaalka Jigjiga Yar ka waran?
Xaalka Jigjiga Yar uu degan yahay.
Haye.
Maasha Allah, waa la codeeyey, way fiican tahay sanaaduuqdii inkastoona lagala raagay.
Waaye, markaa yaad usoo codaysaa?
Isbedel doon baa maa.
Maasha Allah, laan dheeraya. Aad baan idiin salaamaya, shaqo wanaagsan.
Waan kaa qaadnay.
Haye, Somaliland mida Jigjiga Yar oo iyaguna Wadani usoo codaysay. Asalaamu calaykum.
Waayo, barnaamijka share gareeya, qof walba badhadka share-ka taaba, dhammaan dadka ku jira oo dhan, si fariintani u gaadho dadka isbedel doonka. In qof kastoo isbedel dooni ha share gareeyo si followerkiisa iyo ummadda kale ay u gaadho. Idina shaashada qaraaca si macluumaadka iyo xaajada aynu si deg deg ugu faafino.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kusii socdaa oo hadda dib la igu yeedhay. Anigu waxaan ahaa ninkii hadeerta kula hadlayay Hadhwanaag Restaurant.
Haye.
Cilada kaaga sheekeynayey waxaa dhacday, waa la qada tegey, intii qada lagu maqnaa buuggii dhannaayo lagu codeynayay baa la xaday.
Warkaa ma la hubaa?
Waa war la hubo. Leefkaan kamaradan kuu dhex geyn, inamada muraaqibiinta iyo guddoomiyahan kugu dhiibi, cid walba waan kugu dhiibi.
Orodoo soo duubo, weydiiyo, warayso.
Waar buuggii ma la helay? Buuggii ma la helay? Waa kuwa dadka horaantoodii albaabka aan ku dhaafay kuugu dhiibaa.
Yaad iigu dhiibaysaa?
Muraaqibkan kuugu dhiibi karaa oo telefoonka la gaari karaa. Waxaan la gaari karaa guddoomiyaha goobta oon si fiican ula shaqeeyey maanta, oon dadka u kala hagay oo u kala nidaamiyey. De buugga waan kusii socda, waa idinka laga sii socda, waan kusii soconnaa. Alo, may maqlaysaa, Liban?
Haa.
Si fiican ninkaasoon maanta si fiican ula shaqeynay annagiyo dhalinyartu. Waa adigii nagu yidhi ha isdhiganina, idinku shaqeeya, cidna ha sugina, ma garanaysaa?
Waay, soo duub, soo duub, video ka soo duub.
Video.
Ha.
Video.
Buuggii oo la waayey iyo dadka hadlaya, muraaqibka, commissioneerka, dadka kale meesha jooga, axsaabta kale iyo ururada, in buuggii laga dhex qaatay, intuba ha hadlaan, hadoo soo duubaan, videogana isoo dir.
Waa okay.
War jira waxa kaaro iman, hase ahaatee dadka Hadhwanaag ka agdhow warkaa ha ka war doonaan. In la beensadana warkii lasoo sheego lamana beensan karo, 100% lama rumaysan karo. In lasoo hubiyana waxbay naga dhibi mayso. Waa sababtaynu barnaamijka u qabanay. Salaamu calaykum, hallo.
Hello, yalow. Hello, yalow.
Hallo, waan ku maqlayaa.
Haa.
Haa.
Malay maqlaa?
Si fiican. Waa magaaladee iyo goobta?
Haa. Waa Burco, xaafadda Jarmalka.
Waaye, si wacan bay wax walba u socdaan, soo maaha?
Si wacan bay u socdaan, anna waan codeeyey.
Booliyo 100.
Si wacan, si wacan. Burco waa Kulmiye, badal doon ma jiro.
Waayahay.
Baliyo dhan waliba.
Waayahay, kaasina waa booliyey, waa 100. Intaasuu inoo soo qaraaca. Guushu Wadani bay socotaa hadday warkaa doonaysaa. Sababtan sanaaduuqda ugu haliilana in loo wada codeeyaa taa weeye, wax loo carqaladeynayo. 99.9% dadka queue-ga ku jira waa xisbigii Wadani. Warkaan idiin sheegayana waa of Borama khayralxad Habar Jeclo hadalkeeda badaa. Garxajisna dee gabadhooduba guurla. Qofka seexanaya waa dayuus, doqon, nacas. Ilaahay kuma naxariisto qofka kaadh haysta ee maanta ka hadhaa ee aan gambar ugu fadhiisan carqalad kastoo jirta, nabadgelyadana ilaalin, dalkana aan waxa weeye badbaadadiisa ka qayb qaadan. Halo.
Liibaan, Liibaan.
Haa.
Waa Boorama, Boorama, xaafadda Jarka.
Haye.
Maanta Boorama oo wada Wadani kowdhey.
Haye.
Midhmidh dheere heegade soo tuumbaraacdee Kulmiya ka sheekaysana waa la dilayaayo wallaahiya oo qaar baynu ka qaqabanayba macaawo.
Ma waay, dilka iyo waxaas ay noo dambeeyaane, wax carqaladii miyay ka jiraan xaafadaha Boorama iyo especially degmadaad adigu ka warhayso?
Sidaa maad garanaysaa?
Haa.
Qaar kaarkii haysta, goobtii loogu soo qoray lambarkuu kusoo qoran yahay, laakiin marka khadka la geeyey la werwareejinayo dad available iyo waxa noocaasa loo soo qoray, ma garanaysaa?
Waxaa ha ka tegina dhe, qofka hadduu kaarkiisa sito, goobtuna xagga dambe ugu qorantay, meesha yuu ka dhaqaaqin. 6da fiidnimo haddii uu askarigu xagga dambe istaago, halkaasaa lagu joojinaya. Marka dhammaan ilaa fiidka queue-guna ku jiraan oo queue-ga ka dhex cawdaan, qofna yuu tegin.
Waxaa dhacay gudugii kolba kolba qol baa loo wareejinaya, lagu leeyahay qolkaa tega, qolkaa tega. Kabacdisay u wareegayeen ay u 7dii aroornimo baan inkada kaga imanay, ka waran?
Qadada ugeeya, quraacda ugeeya, biyaha ugeeya, dadka kale meesha kala jira geeya, fiidowyada ka duuba, cadaymaha duuba, inoo haya, waa idinkaa.
Haye, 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 naad nugu ogta.
Haya laandheer, halkaasina waa magaaladii Boorama. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, Liibaanow.
Ha.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigu waan codeeyey, guryasalaan ka soo codeeyey, xaafadda Xidigtaan ahay. Nimco Ilaahay baan soo arkay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay ma seexan.
Haye. Waayahay, edadeenna waa booliyey, waa 100, iyaduna barwaaqay noo sheegto. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Yow Liibaanow, Berberaan kaa soo salaamayaa, xaafadda Burcashiikh baan joogaa, waan codeeyey, Kaah baan u codeeyey.
Kana Kaahu kambeyn wadaa. Cidaad codaysay kumaan weydiinay, lakin waxaan ku weydiinaya mushkiladaha iyo carqaladaha. Booliyey waa 100. Marka Kaah baan codeeyey, Wadani baan codeeyey, Cali baan codeeyey, intaba waynu ogolnay. Caaqilku isbahaysiga waa ogoliyey. Yaani kuwii kalena soo gelay, anna Wadanaan u codeeyey, anna Kaah baan u codeeyey, anna kanaan u codeeyey. Halo, asalaamu calaykum. Aynu mushkiladaha soo tabino, waynu ogno Kaah iyo Wadaniba way soo baxayaan, aynu mushkiladaha soo tabino.
Aydan loogu ridaynin Hargeysa, Kaha badanaa looguma riday.
Waa loogu ridayaa, waa heego, heego wey. Hargeysa waa meesha ugu taageerada badan le xisbiga ka ah ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee khalkhaleen annaga naga wareyso. Heego wey, looguma ridaya bay tiri Kaah magaalada Hargeysa. See loogu ridaynin? Waa meesha ugu badan ee taageerayaasha uu ku leeyay. Horta xafiiskana xaashinta tagta, waxaad tirahdaa Hargeysa cod intee leg baad ku haysataa? Haddaa fahanteen ee heegay haydo, waxay doonaysay inay dee jambal raacsato oo ololiya campaign ka dhex raaciso. Waa idinku ugu ridi weydeen. Annagoo ayaa, annagoo de ayaa, annagoo ayaa. Wadani baa survey sameeyey oo khalkhalay oo yidhi Hargeysa Kaah baa liid garaynaysaa. Haddaydaan warka haynin, labada qolada sanqadhay Wadani bay ahayd. Qolada sanqadhee Hargeysa ka sanqadhay, xisbigii xaakinka ee talada dalka qabanayay baa sanqadhay oo yidhi Hargeysa Kaah baa hogaaminaysa. Waa survey la dhigay bay ahayd. Hadda soo maydaan fahmin. Marka Wadanina uu ka soo baxaya Hargeysa, Kaahna Hargeysa way kasoo baxaysaa, labadaba waa loo codaynaya. Afarta daamoodna way ku haysataa. Marka gabadha heegoy, isbahaysigu ha guulaysto. Hargeysana shir waxay ku jirtay qodobkii Ceel Afweyn in Hargeysa laga kabo Kaah. Wadaniya Kaahna way soo baxayaan. Waa isbahaysigaa sidaa yidhi. Qolana Habar Jeclaa guddidaa ku ballan qaaday Kaah inay soo baxdo, Wadanina uu soo baxaya. Marka qofka dambe arrintaa ka hadla block baan gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo. Heegayna soo dhex marayso. Anigu Habar Jeclaanahay, markii way soo qadintay, hataa maan weydiina. Maaragtaa qofki inuu been sheegaya waxaad ku garanaysaa. Anigu Habar Jeclaanahay yaro gudniisu kuu sheegaysaa. Marka dambana way raacsanaysaa. Tuumba raac baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha caaqilka deji, farkadan farsamo raac, dhiidhiga hoosta kasoo daa. Marka dadka dhiidhiga dambeysiistaa waa heego. Waa tii xalay soo gashay oo kale, habar yar guuleyso Liibaanow, dhac dhac dhac. Marka dambe tuumba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.